Soomaalihii sideetiin dhammaantiin, waxaan ka hadli doonaa filim Telugu ah oo sheekadiisu aad u wanaagsan tahay, taasi oo aan hubaashii hubo inaad ka heli doontaan filimkan. Muuqaalku waa inaad daawataa bilowga ilaa dhammaadka. Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena. Mahadsanid. Bilowga filimkeena waxaan arkaynaa qareen akhrinaya kiis qariib ah. Isagoo aad ula yaaban ayuu qiraa inuu kani yahay kiis ka duwan kuwii uu hore u arkay. Warku si dhaqsah ayuu ugu faafayaa magaalada, waxaana maxkamadda dhexdeeda ka bilaabmaya hadalhaynta kiiskan. Waa kiis yaab leh, xitaa dadka warbaahinta ayaa goobta soo buuxdhaafiyey, waayo waxaa muuqata haweeney lagu magacaabo Findiya oo iyada dalbanayso in la ciqaabo. Sababta ay sidaas u samaynayso gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Intaas kadib Findiya waxay ka fikiraysaa wiilkeeda Fikaas, kaas oo wax ka barta iskuul weyn. Inkastoo uu ahaa wiil si fiican u dhaqma, haddana wuxuu bilaabay inuu isticmaalo daroogo isagoo raacaya saaxiibadiis. Waxaa sidoo kale sheekada soo galaysa gabar lagu magacaabo Jitraa. Maalin ayay saaxiibadeed ka codsadeen inay raacdo, laakiin Jitraa way diida markii hore. Saaxiibadeed ayaa ku adkaystay inay ogolaansho ka dooni doonaan waalidkeed, iyadoo markii dambe lala hadlay waalidkeed ayay ogolaadeen inay raacdo si ay usoo nasato. Inkastoo Jitraa aysan aad u xiiseynin socdaalkaas, haddana qof kasta ciyaar iyo baashaal ayuu ku mashquulsanaa. Markii ay Jitraa guriga ku soo laabto, waxay ahayd mid aad u sarqaansan, xitaa ma aysan awoodin inay la hadasho waalidkeed iyo walaalkeed. Waxayna si toosa u aaday qolkeeda iyadoo ka baqaysaa inay arkaan xaaladda ay ku jirto. Waxay dareemaysa xumaan sidii qof wax qaldan sameeyey camal, waxaana soo wacday saaxiibteeda u sheegaysa in xaaladda isbedeshay. Waxaa soo baxday in saaxiibadeedii ay muuqaal ka duubeen, taas oo keentay cabsi inay dhibaato weyn soo wajahdo. Markii dambe Jitraa waxay u baxday inay wax cunto. Walaalkeeda wuxuu bilaabay inuu si caadi ah ugu jeejeeso, laakiin isla markii uu taabtay ay xaaladdu isbedelaysaa. Markii ay waalidkeed arkeen xaaladda ay gabadhooda ku sugan tahay, waxaana u cadaatay in wax weyn ay ku dhaceen gabadhooda. Markii ay su'aal weydiiyeen Jitraa, waxay u sheegtay runta. Waxay u sharaxday in aabbaheed ay wacday markii asxaabteeda ay ka baxayeen, balse uusan ka jawaabin wicitaankeeda. Kadib waxay raaceen gaari ay leeyihiin saraakiil dowladeed. Intay jid kusii jireen, Fikaas ayaa isku dayay inuu si aan habbooneyn u taabto Jitraa, iyadana way diido oo ay ka codsatay in meel u dhow ku dejiyaan, balse ma aysan dhegaysan. Arrintan waxay dhalisay dood u dhexaysa labada waalid. Hooyadu waxay ku doodaysaa in marka hore dhakhtar loola cararo gabadha, halka aabbuhu dareensaa in gabadha qudheeda ay qalad leedahay mar haddii goobtaas tagtay. Si kastaba ha ahaatee, Jitraa waxay ku adkaystay in booliiska tagto, waayo waxay aaminsaneed inaysan wax qalad sameynin iyada. Inkasta oo markii hore walwalsaneyd, haddana markii ay isdejisay waxay bixisay faahfaahintii oo dhan. Baaritaanadii la sameeyeyna waxaa laga helay caddeemo muhiim ah. Maadaamuu kiiska aad u cuslaa, waxaa lagu wareejiyey sarkaalka magaciisa yahay Jaydeef. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu weydiiyey sababta dembiyada nuucan u kordheen. Wuxuu tusaale u soo qaatay kiis kale oo dhalinyaro sarqaasan ay baabuur ku jireen qoys dhan, kadibna ay goobta ka baxsadeen. Carruurtaas waxba laguma sameynin maadaama ay ka dhasheen qoysas awood leh. Hadda aabbayaasha siyaasiyiinta iyo kuwa ganacsatada ayaa fadhiya oo qorsheynaya sidii carruurtooda u badbaadin lahaayeen. Fikaas aabihiis waa ganacsade, hooyadiisana waxay magac ku leedahay waxbarashada, waxaana lagu yaqaanaa u istaagidda cadaaladda. Findhaa markii guriga ay timid waxay si adag ula dooday ninkeeda, iyadoo u sheegtay in haddii wiilkooda xumaan sameeyey ay tahay inay xakameeyaan uusan ka baxsan ciqaabta, halka ninkeeda uu weli isku dayay inuu difaaco wiilkiisa ilaa inta dembiga laga xaqiijinayo. Wiilashii kufsiga kula kacay ayaa si adag u diiday inay qirtaan dembiga, taas oo ku khasabtay booliiska inay adeegsadaan xeelad kasta ay dembiga uga soo saaraan. Jaydiif ayaa soo saaray amar layaab leh. Wuxuu dalbaday in shan saxan oo baryaani ah loo keeno, lagana keeno hoteelka, isagoo ku khasbay in Fikaas uu dhammaantood cuno. Markii uu Fikaas dhammayn waayey saxankii saddexaad ee uu codsaday in la daayo, Jaydiif wuxuu u sheegay inuusan halkan ikhtiyaar ku lahayn oo uu qasab ku dhammeynayo shantan saxan. Tallaabadan waxay cabsi weyn ku riday Fikaas iyo saaxiibadiis, kuwaas oo garowsaday in kormeeraha Jaydiif uu yahay nin aad u khatar badan. Inkastoo booliiska heleen wicitaano loogu codsanayo inay joojiyaan jirdilka carruurtaas, sarkaaladii haweeneyda aheed ee u xilsaarneyd ayaa diiday inay difaacdo, iyadoo amartay in baaritaanku sii socdo. Jaydiif ayaa si kulul u weydiiyey wiilasha haddii aysan ka fikirin dumarka walaalahooda markii ay falkaasi samaynayeen, isagoo sidoo kale su'aalay muuqaalkii ay ka duubeen iyo sababaha ay ugu duubeen. Jaydiif ayaa markaasi gabar baabuur dhex geliyey, kadibna wuxuu dhahay: "Bal waxaa samayseen hadda itusiya sidaa u tataabateen gabadha iyo waxaa ku samayseen." Kadibna Fikaas ayaa u sharxaya siday u tataabteen iyo siday u tatuujiyeen iyo wax dhan iyo wixii u geysteen kulli meesha ugu sharxa. Waa sida gabadhii maskiinta ahayd ee yareed ee Jitraha ay ku sameeyeen, sida muuqaalka aad ugu jeedid daawade. Waxyaaba xanuunka badan waxaa ka mid ah xitaa neefta ay ku celiyeen oo sankii iyo afkii iyo wixii dhan way ka qabanayaan, sidaa muuqaalka ugu jeedid. Wax naxariis oo ka muuqata ma jirto, wax bini'aadannimo oo kusoo dhacdayna ma jirto, wixii dhan.
Meesha ayay ku sharxayaan. Video ayaa laga duubayaa si caddeyn ahaan maxkamadda loogu geeyo. Xaalad ayaa kasii darta markii gudaha loogu yeeray mid mid, kadibna la siiyey kaniin dhibaato xanuun badan u geysanaya xubnahooda gaarka ama xubintooda taranka, maadaama ay kufsi ku geysteen xubintooda taranka. Waa in la xanuujiyaa xubintaas. Way diidayaan, laakiin cid ka yeelaysa ma jirto. Dhakhtarka ayaa isna bilaabay inuu ku jeesjeeso wiilashaas markii uu arkay xaaladooda. Fikaas markii uu arkay meesha inaan laga baxsan karin, isagoo quus taagan oo yaaban ayuu sun cabay. Dhanka kale waxaa weli ka dhex taagan khilaaf waalidka Fikaas. Aabihiis wuxuu isticmaalay awood kasta si uu wiilkiisa u badbaadiyo, halka hooyadiisana ay weli taagan tahay mabda ah in cadaalad la hor keeno qof kasta oo dambiile ah, xitaa haddii uu wiilkeeda yahay. Markii la soo Findiya oo loo sheegay in Fikaas uu sun cabay, si degdeg ah ay cisbitaalka u tagtay. Inkastoo dhakhtar gaar ah daaweeyey oo badbaadiyey, haddana Jaydiif wuxuu u sheegay in Fikaas inuu mari doono ciqaabta falkii uu geystay. Jaydiif ayaa la yaabay go'aanka adag ee Findiya, isagoo xusay inay tahay hooyo aan diyaar u ahayn in wiilkeeda dembiga ka badbaadiso. Qareenka difaaci wiilasha ayaa ku dooday in Jitra ay iyadu raacday wiilasha, falkan uu ku dhacay ogolaanshaheeda, isagoo daliishanaya muuqaal CCTV-ga oo muujinaya gabar oo gaariga raacaysa.
Garsooradda ayaa sheegtay inay caddeyntaasi ku filneen, waxayna dalbatay cadeymo xooggan.
Arrintan waxay ka xanaajisay waalidka Jitra, kuwaas oo dharbaaxay qareenka una sheegay inuusan sidaas u hadleen haddii gabadhiisa ay waxaan ku dhici lahaayeen. Daqiiqadii ugu dambeysay, Jaydiif ayaa soo bandhigay caddeyn aad u culus, muuqaal laga helay taleefanada wiilasha oo muujinaya inay gabadha ku qasbayeen falka. Markii qof kasta daawaday muuqaalkaasi, waxaa caddaatay falka si xoog leh loo sameeyey, waxaana islamarkiiba lagu riday xukun ciqaab ah. Jaydiif ayaa warbaahinta fariin ugu diray waalidka, isagoo kula taliyay inay gabdhahooda baraan farqiga u dhexeeya lagana ilaaliyo dadka dhibaatada u geysanaya.
tabashada wanaagsan iyo tabashada xun,
Xabsiga gudihiisa, Fikaas wuxuu kala kulmay dhibaatooyin badan iyo dhaqan xun lagula kacay, isagoo codsaday in la sii daayo, balse laga diiday. Sheekadu waxay u gudbaysaa 6 sano kadib. Muddadaas oo dhan Fikaas ma uusan helin wax cafis ah. Findiya oo hadda dareemaysa in la gaaray waqtigii uu wax baran lahaa ayaa booqatay xabsiga si uu weydiisato cafis loogu fidiyo wiilkeeda. Dhanka kale, Fikaas xabsiga dhexdiisa ayuu ku bilaabay isticmaalka daroogada, balse Findiya oo malaynaysa inuu isbedelay ayaa ku farxday inay xabsiga ka soo saarto kadib markii ay ogolaansho ka heshay. Markii ay soo baxeen, Fikaas wuxuu bilaabay inuu si xun u dhaqmo, isagoo weliba gaarigii ku jira. Dhanka kale, waalidka Fikaas ayaa kala tegay. Ninkeedii wuxuu ku eedeeyey Findiya in mustaqbalka ay horey u burburisay markii ay diiday in la badbaadiyo wiilkeeda, balse iyadu waxay aaminsaneed inuu ciqaabtiisa qaatay, haddana ay tahay wakhtigii qof wanaagsan laga dhigi lahaa. Subaxdii dambe markii ay qolkiisa gashay si ay cunto u siiso, waxay uga tagtay isagoo gabar la jooga, taas oo ka yaabisay. Fikaas wuxuu gubay buwaagtiisii, isagoo u sheegay in lacag badani ka helo ganacsiga daroogada uu xiriir la lahaa tan iyo markii xabsiga ku jiray. Jaydiif oo ku raad jooga kooxaha daroogada ka ganacsada ayaa Fikaas u geeyey hooyadiis, isagoo u sheegay in wiilkeedu uusan marnaba isbedeli doonin. Findiya oo weli ku adkaysanaysa inay bedeli karto ayaa bastoolad ku qabatay si ay daroogada ugu joojiso, balse Fikaas wuxuu ugu jawaabay si quursi ah, isagoo leh: "Ima toogan kartid, hooyadii ayaa tahay." Markii ay hadalkaasi maqashay Findiya, bastooladii way dhigtay. Fikaas ayaa ka dafay, isagoo ugu hanjabay inay ida dhiman karto, balse isaga aan la dili karin. Fikaas oo sarqaasan ayaa hooyadiisa ceejiyey, derbiga ayuu ku dhejiyey, isagoo bilaabay inuu si aad u xun u tataabto, maadaama uusan miir qabin, uusan garanayn inay hooyadiisa tahay. Findiya oo naxsan ayaa iska riixday, waxayna garoosatay in sarqaannimada ay gaarsiisay heer xitaa uusan garan karin qofka hortaagan. Markii ay aragtay heerka uu wiilkeeda gaaray, waxay bilowday inay cabto khamri badan, iyadoo leh: "Mar haddii aad jidkan dooratay, aniguna waan raacayaa ilaa aan ka dhimanayo si aan u arko waxaad sarqaannimada ku jeclaatay." Kadib Findiya iyadoo aad u caraysan ayay Fikaas gurigii ka saartay. Isagoo weli sarqaansan wuxuu dareemay in dadku ku jeesjeesayeen, taas darteed ayuu goobtii uga cararay isagoo naxsan kadib falkii uu kula kacay hooyadiis. Subaxdii dambe markii uu miirsaday, wuxuu ku soo laabtay guriga, wuxuuna arkay hooyadiis oo weli si xun u cabaysa khamri, xitaa isdhaawacaysa. Findiya waxay u sheegtay inay hadda fahantay sababta uu khaldamay. Khamrigan owgiis ay wiilashu isu beddelaan xaywaan. Waxay si kulul u tiri: "Haddii isaga uu doortay inuu xaywaan noqdo, anigana waddadaas ayaan qaadayaa." Fikaas aad ay ugu xumaaday markuu arkay hooyadiis oo heerkaas gaartay. Dhanka kale, intii Fikaas uu xabsiga ku maqnaa, wuxuu xasuustay sidii uu dadku ugu garaaci jiray xabsiga dhexdiisa, isagoo xitaa dilay nin la oran jiray Shakeel. Taasi waxay keentay in taageerayaal badan uu ku yeesho xabsiga weyn, ganacsiga daroogadana sidoo kale uu taageerayaal ku yeeshto. Laakiin hadda markii uu arkay dhibaatada hooyadiis, wuxuu bilaabay inuu shaqo raadsado si uu hooyadiis ugu weeciyo waddada qaldan. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii uu xiriirka la lahaa ayaa u yeertay, balse nasiib daro waxaa dul maray tareen, halkaas ayay ku dhimatay. Geerida gabadhaas waxay Fikaas ku riday naxdin weyn, wuxuuna garowsaday in daroogadu ay gebi ahaanba burburisay noloshiisa. Wuxuu xaqiiqsaday in hooyadiis ay mar walba saxsaneed, uuna go'aansaday inuu isbeddel dhab ah sameeyo.
Habeenkii xigay markii hooyadiis u timid iyadoo sidata cabitaan, Fikaas ayaa ka joojiyey, wuxuuna ku yidhi: "Waan ogahay inaa waxaan oo dhan aniga dartii u samaynayso, laakiin hadda laga bilaabo uma baahnid inaa mar kale cabto. Waxaan diyaar u ah inaan ku dhegaysto hadal kastoo aad tiraahdana si fiican ayaan u qaadan doonaa, waxna waan baran doonaa." Markii uu Fikaas go'aansaday inuu isbedelo, ganacsigiisa daroogada ayaa daciifay, taasoo ka xanaajisay saaxiibadiisii hore, waxayna damceen inay dilaan. Maalintii uu imtixaamka geli lahaa, waxaa soo baxday in hooyadiis Findiya ay ahayd qofka taleefonka godka ka soo saaray, soona celisay muuqaaladii caddeyntaha si ay booliisku ugu wareejiso. Shakeel oo isku dayay inuu ka aarguto Booliskan waxay bilaabeen inay eryadaan.
ayaa mooto ku soo weeraray.
Intii uu ka baxsanayay, Shakaal wuxuu galay shil.
Shakeelna shilkaas ayuu ku geeriyooday.
Jaydiif oo goobta miid ayaa sheegay inay tani tahay masiirka qof kasta oo dembiile ah.
Fikaas
Isagoo aamusnaan ku daawanaya ayuu halkaasii ka tegey. Habeenkaas Fikaas guriga kuma soo laaban. Hooyadiisna wuxuu ku sugaysa hoolka imtixaanka, balse ma uusan imaan. Findiya waxay bilowday inay nafteeda ku eedeyso, iyadoo maxkamadda horteeda ka qiratay in waalidiinta mararka qaar siiyaan carruurta xorriyad xad dhaaf ah, taasina keentay in saaxiibo khaldan yeeshaan. Garsooraha ayaa u sheegay inuu fahmi karo dareenkeeda, balse aysan keligeeda dusha u ridan karin qaladka wiilkeeda. Ugu dambeyntii, Jaydiif ayaa fursad labaad siiyey Fikaas si uu imtixaan u galo, isagoo kormeeraha kale u sheegay in kasta Fikaas uu dembi galay, hadda mudan yahay fursad uu isku hagaajiyo, nolol cusubna u bilaabo. Tani waxay ahayd fariintii iyo talada ugu dambeysay ee Jaydiif u reebay qoyska. Dadka qaar ayaa ku doodaya inaan Fikaas loo ogolaan fursad dambe iyo nolol cusub, balse Jitraa ayaa soo jeedisay in hal mar la tijaabiyo aqoontiisa iyo garashadiisa. Waxay weydiisay dhowr su'aalood, isagana si sax ayuu ugu jawaabay, taasoo keentay in Jitraa ay ogolaato in fursad la siiyo. Fikaas oo dareenkiisa aad u kacsan ayaa bilaabay inuu ooyo, isagoo cagaha hooyadiisa haysta oo ka codsanaya cafis. Jitraa oo meel fog ka daawanaysa ayaa dareemaysa in laga yaabo in nolosha wiilkan uu isbeddel dhab ah ku dhacay. Sheekadu waxay ku soo xirmaysaa dhowr maalmood kadib, isagoo ku jira xabsiga, balse haysta rajo iyo fursad uu isku beddelo. Shanta waxyaabood oo filimkaani ka hadlay aan soo koobaynaa.
Kow, mas-uuliyadda waalidka iyo barbaarinta ilmaha.
Xikmadda ugu weyn ee filimka waxay ku jirtaa hadalkii hooyada Findaa, in waalidka carruurta aysan siinin xorriyad xad dhaaf ah oo aan kormeer lahayn. Filimku wuxuu ina tusayaa in barbaarinta aysan keliya ahayn in ilmaha la siiyo lacag kadibna iskuul qaali ah la geeyo, balse ay tahay in lala socdo asxaabta ay la saaxiibaan iyo dhaqankooda hoose.
Labo, tabashada wanaagsan iyo tabashada xun.
Fariinta
Jaydiif ee ahayd tabashada wanaagsan iyo tabashada xun. Markii ay tabasho xun qabaanna ay aamusin, ay hadlaan si tabashada xun ay u sheegaan, si aysan ilmahaasi u halaabin.
Waxay xoogga saaraysaa in carruurta lagu dhiirigeliyo inay hadlaan marka ay dareemayaan wax qaldan, halkii ay ka aamusnaan lahaayeen. 3, cawaaqibka daroogada iyo khamriga. Filimku wuxuu si xanuun badan u muujiyey sida sarqaanka qofka uu dhigo xayawaan aan garanayn cidda hortaagan, xitaa haddii hooyadiisa tahay. Waxay tusaale u tahay in daroogada ay burburiso garaadka, mustaqbalka iyo xiriirka qoyska. 4, cadaaladda iyo fursadda labaad. Xikmadda kale ee muhiimka ayaa ah in qofka markii uu dembi galo uu u baahan yahay ciqaab si uu u barto qaladkiisa, balse haddii isbeddel dhab ah uu muujiyo uu u qalmo fursad labaad, sida uu Jaydiif u siiyey Fikaas fursadda labaad. 5, geesinimada hooyada. Findaa waxay matalaysaa hooyo jecel wiilkeeda, balse aan u dulqaadan karin dembiga. Inay wiilkeeda booliisku u dhiibto waxayna baraysaa in runta iyo cadaaladdu ka sareeyaan dareenka qoyska, si qof qaldan loo toosiyo. Ugu dambeyn, xikmadda guud waxay tahay: haddii aad rabto in carruurtaada badbaadiso, bar inay mas'uul ka noqdaan ficiladooda, hana u oggolaanin inay ka baxsadaan cadaaladda markii ay qaldamaan.
Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.